Intiinba kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka roon.
Xildhibaanada labada aqal oo ansixiyey wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka oo ay si weyn u diidanayeen madaxda mucaaradka.
Xaaladda magaalada Diinsoor ee gobolka Bay oo maanta degan kadib markii shalay maleeshiya beelada halkaas ay isaga dileen ku dhowaad 20 dhinacyada dagaalamaya ah.
Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay war hanjabaad oo horey uga soo baxay Bangiga Adduunka.
Burcad badeed Soomaali ah oo mar kale isku dhiibay ciidamada badda dalka Indiya, kuwaas oo howlgallo ka wada xeebaha Soomaaliya.
Dibaddana waxaa ugu dooroon.
Suxuufi ka howlgelayay telefishin ku yaala magaalada London cariga dalka Ingiriiska oo toori lagu dhaawacay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 30-ka bishii saddexaad May ama Mars aan idhaahday 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Macalin Cali.
Aynu ku bilownay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa goordhow kulan ay ku yeesheen Villa Hargeysa waxay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Kulanka xildhibaanada labada aqal ee lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa soo xaadiray 254 xildhibaan oo iskugu jiray xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shirka gudoomiyey. Xildhibaanada markaasi ka codeeyey in xildhibaanadan ayaa markaasi ku codeeyey qaab gacantaag ah wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah.
Hal is dhegeysto sanataradeen iyo xildhibaanada kulle labada aqal si fiican ha loo dhegeysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Golaha waxay u taallaa marka golaha shacabka laga eegaya. Waajibkooda waa guteen aqalka sare, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u fadhiynaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Diyaargarooba howlwadeennada ha diyaargaroobeen. Waxaan galaynaa golaha shacabka maadaama tiradood badan tahay ilaa dhexda iyo meelahana istaaga si aad maaragtay si fiican xildhibaanada aad u fiirisaan. Aan isdhegaysano xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysano, idinku aada u mahadsan. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir guddoominayay labada baarlamaan oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wax kabedel lagu sameeyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka ayaa la ansixiyey. Qodobka ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid ah in maanta wixii ka dambeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka uu ka qaadi karo madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaasi xafiiska jooga.
Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa maanta degan kadib baaqi kala duwan oo loo dirayay beelaha halkaas ku dagaalamaya. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ku wada dagaalamaya beelo walaalo ah oo wada dega degmadaasi. Dagaalkan ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka kooban labada dhinac. Xaaladda magaalada Diinsoor ayaana maanta u muuqata mid degan, walow ay weli is hor fadhiyaan ciidamo beeleedkii halkaasi ku wada dagaalamay. Maamulka degmada iyo kan gobolka ayaana weli ku guuleysan inay ciidanka ku dagaalamay Diinsoor ay kala qaadaan. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Waqti oo xalas eh yaa laka jara horta kalimadu may waa baag nabad eh yaa jeediyo hayna baag nabadeed oo dadka deriska eh oo muslimiinta eh, raabada eh, sodi iyo seedada eh, abti iyo aysan eh oo arlaadaas isla degi jiraan dhowr sano antahaysana 100 yaro sano lahaskala noolay qarna bacda qarna oo nabadna laha ka noolay. Alxamdulilah, nabadaas wala ka dhaqmi wala ka moodi nabadaa naasna nuuglabo ari raxwey mar hore baas adoogaas la ari nabadya hadda awaanadun damba eed iyo eed xumaatay khalal badan aka derasi hadda oo haddana geeka Ramadaan la roog bilii fadlaga badnaaytay kheerka badnaay la roog, bal haddana cashro awaakhirkii tobankii inka dambooyan oo fadiiladu hoobsadaas ka aruursadaas la roogo leylatulqadar waqtigii la dalabaay la roogo ya haddana fidni iyo bilaayi iyo walninbahanaan dhibaato eh yaa laska abuuro haay. Marka maylana ummadaas ma injeediyaane baag nabada injeediyaana hal shal nabadaawooy lankii lan dilayna marooyna kii la dilayna marooyna galantaa lamada galnyaad too goyti lew dad walaal eh oo muslimiin eh deris eh wada noolay ceeshul milxaayaan. Hadda dagaal waqtigii ayaamo anka fada badanaay in haddana dagaalkaas la aduudo la abaabulo dhibaato la abuuro walfaylama eh maylana halka roogoy halka roogoy soo dil islaan hortaba markii hore aan faylahayn marna aan faylahaadana haddana walaa siyama waqtiga haddii la roogo geeka waqti dhiig la daadiy ma eh waqti dhibaato lana jeysada ma eh waqtiga ilaahay laga naqdaay ilaahay lan toobasheenay wali dunuube hore lahan gali waqtigii laka dahirsadaayo. Marka maysayn lana ilaahay obsidiisa siin faraana bacda dalik dhiiggii iska badbaadidan is nabadgelidan yasin faraan shayddaanka oo dad karkaryo hay dad huryo hay oo qalbiga waswaasiyo hay acuudu billahi min ashaytaan rajiim hal arroy ilaahay hal anka naqadoy.
Kuwaasina waxay ahaayeen culimaawadiin u diray baaq nabadeed beelaha ku dagaalamaya magaalada Diinsoor gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war hanjabaad ah oo horey uga soo baxay Bangiga Adduunka. Sahro Gabri Maxmed ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay warbixintii Bangiga Adduunka ee looga hanjabay Soomaaliya in tallaabo culus uu ka qaadaya bangiga haddii aan loo soo gudbin xisaab xirkii laga rabay. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in xafiisku u gudbiyay warbixinada laga rabay ee ku aadan mashaariicdii uu maalgeliyay Bangiga Adduunka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ayaa xusay warbixintaasi ay dowladdu gudbisay ka hor inta aan la gaarin waqtigii loo asteeyay sida lagu caddeeyay war-saxaafadeedka. Tallaabadani ayaa dhiirigelinaysa daahfurinta iyo isla xisaabtanka siinaysa hubinta saaxiibada horumarka ee Soomaaliya ka taageera iyo joogteynta mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri war qoraal ah uu soo saaray Hanti Dhowrka Guud ee Qaranka. Bangiga Adduunka ayaa maalin ka hor ku wargeliyay xubnaha dowladda in laga rabo xisaab xirkii dhaqaalihii bangiga ka baxay aan la soo gudbin, kaasi oo ahaa in la soo gudbiyo 11-ka Diseembar 2022. Xisaab xirkani muddada dhaafay ayaa ilaa iyo hadda la haynin, waana midda ka careysiisay Bangiga Adduunka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana horey u codsatay in lagu daro 9 bilood welina aan la gaarin xisaab xirka. Bangiga Adduunka oo u muuqda mid aan qaadi karin dib u dhaca kheyru xadka ee ku yimid soo xareynta xisaab xirka ayaa haatan sheegay in waqtiga kama dambaysta uu ku egyahay 31-da bishani Maarsa.
Aad bay umahadsan tahay Saare Gabre Maxamed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Dhinaca kalena, haddii aynu u boqolno burcadbadeed Soomaaliya, mar kale waxa ay isku dhiibeen ciidamada badda ee dalka Itoobiya dalka Hindiya oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq ka waday xeebaha Soomaaliya, sidoo ku waramaya Dhaqane Khaliif Cabdi.
Koox burcadbadeed Soomaali ah oo afduub u haysatay dooni laga leeyahay dalka Iiraan ayaa isku soo dhiibay ciidamada badda ee dalka Hindiya kadib markii la hareereeyay kooxdaasi burcadbadeeda ah ee geysatay afduubka. Warbaahinta dalka Hindiya oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa baahisay in howlgal qaatay muddo saacado ah kadib burcadbadeeda afduubka geysatay isu soo dhiibaan. Burcadbadeeda isdhiibtay ayaa afduub u haysatay dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo lagu magacaabo Al-Qamar, waxaana doonta la socday 23 shaqaale ah kuwaa oo la sheegay in la badbaadiyay. Ciidamada badda dalka Hindiya ayaa horey gacanta ugu dhigay koox kale oo burcadbadeed Soomaali ah oo gaarayay ilaa 35 nin, kadib markii howlgal saacado badan qaatay kadib ciidamada ka fuliyeen markab MF oo afduub u haysteen kooxdaasi. Burcadan ay qabteen ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa iyagana la filayaa in dalkaasi loo gudbiyo si loo maxkamadeeyo. Waana kooxdii labaad oo burcad ah oo maalmo gudahood ciidamada Hindiya gacanta ku dhigaan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif. Warka duhurnimo ee aad maqlaysaan gudihii waa intaa, markana dibadda.
Wariye mucaarad ku ah xukuumadda Iiraan kana howlgala telefishin fadhigiisu yahay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa toorey lagu dhaawacay kadib markii lagu weeraray meel u dhow gurigiisa. Wariyahan oo 36 jir ah ayaa toorey lagu dhaawacay xilli uu ku sugnaa bannaanka gurigiisa, waxaana wariyaha loola cararay isbitaal oo hadda lagu daweynayaa, waxaana la sheegay in xaaladiisa aysan ahayn mid halis ah. Saraakiil ka tirsan booliska magaalada London ayaa sheegay in ay bilaabeen baaritaano ku aadan weerarkan lagu qaaday wariyaha, waxaana baarista kiiskan loo xirsaaray saraakiil ku takhasusay la dagaalanka arrimaha argagixisada. Wariyaha tooreyda lagu dhaawacay ayaa ka tirsanaa warbaahin Iiraan oo markaasi mucaarad ku ah.